Kale waa la samaynayaa. Wiilkii hore la soo dilay ee Faaraxa intii la dilay Gooja Cadda la keenay. Mishimadu way fara badan yihiin, kuwo kalena way soo socdaan. Marka wiilashana dowlad baa gacanta ku haysa hawsha, dowlad baa baadhaysa arrinta, gacantaa lagu hayaa. Waay lala ordayaa, way magaalada loo jajabinayaa, waay raggiinii dhintay ee lixdan lixdan maalin walba loo xabaalaya bacdii casayd. Miyaad ilowdeen raggiinii wada xabaar wadareeda la gelinayay? Waa laydinku soo dula walaalle. Maamullo iyo dowlado shisheeye baa lacag laga soo qaado nimankan loo qaybiyey, waana war la wada ogyahay. Shabakadiina waa la baarayaa. Anugu halkaasaan soo dhigay. Aad iyo aad baad boqor u mahadsantahay.
Okay, waxaan kaloo nii sheegayaa marka maxaa marka gabadha arrinta ay sheegtay oo ay dhahday wiilal kalaa ku jiray oo reer Puntland ah, arrintaas war ma u haysaa?
Maanaad su-aashay weydiisay, boqoro?
Haadaa ku weydiiye, haa.
Maxay tiri? Igu soo celi.
Wiilal reer Puntland baa ku jira arrinta la dhahay, su-aashaas maxaa ka ogtahay, wax ka warqabtaa?
Anigu wiilasha reer Puntland kama ogin, laakiin lacagtu inay deegaanada dariska iyaga nagu hareeraysan ka timid baanu ognahay oo maaragtay.
Dariska Intee waay dee? Noo sheeg, cadday iyo cadday intee ka mid ah?
Haa, lacagtu waxay ka timid maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Imaaraadka Carabtayna ka soo qaadeen, waana shirkii lagu galay Nairobi hadda Dani iyo Cira ay ku galeen. Ficiladii u horreeyee bilaabma ee dhacay weeye tani. Waa ognahay annagu.
Okay, muddigal marka ayay suura inaad martaa skibo.
King Suhaybo, may maqlaysaa? Waan ku salaamay.
Ay, ku soco.
Adiga.
Ay, qaado bal hadal.
Sorry, waan kugu badbatay ee.
May dhimal, no, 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 no.
Arrin yar baan
Qolkaa noo maamulaysaa.
Rabaa.
Falanqada qof kasta falanqadiisa xor buu yahay.
Haa, maadaama ilaa shalay boqolaal qol naga furnaayeen, cadowgaygiina nacabkayagiina aan kala baranay haddaan SSC Khaatumo nahay ama dadka runtii shacab iyo maamulba, waayo dee waxaa jira wax xataa haddaad siyaasiyan xataa aad u dhaliilayso, adigu aad siyaasiyan u mucaaradayso, dee waxaa jira yacni nation dhan, degaan dhan, shacab dhan, yacniga waxaynay kaa geeyin kuma nisbayn kartid, ma garanaysa?
Yani siyaasad intee u macaan?
Eeg, waxaan ka hadlayaa anigu general baan ka hadlayaa wixii ilaa shalay.
Ah, okay, go ahead, go ahead. Waa yaabay anigu jeeda.
Waa in yar inaan ka idhaahdo laba erey.
Ku soo ka dhaa sida.
Arrimood. Mid walba inaan intii aan ka ogahay waraysi dheer iyo baadhitaan dheer kadib inaan laba erey ka idhaahdo, laba arrimoodba inaan ka hadlo. Number one, horta ninkan inanka wuu sii daayey, ama aqoon darraha ka noqoto ama yacniga si uun qadara ay uga dhacday, inanka inuu sii daayo wuu damcay, laakiin ma uusan sii dayn, kumana uu dhicin. Waxaas waxaa already faafiyey oo in magaalada la burburiyo oo mudaharaadkan la qaado oo dhallinyaradii lacagta lasoo siiyey la kiciyo oo dhalinyaro kale oo iyagu innocent ah oo shucuurtoodu kacsanayd ina ay kusii darsamaan. Waxaa arrintaa already been fakatay runimo gaadho ka dhigay dadkii hawshan soo abaabulay ee wiilkani intuu imtixaan tegay ma uu soo fadhiisan. Macquulna ma aha, wax caqliga saliimka ahi qaadan kara ma aha nin jeebaysan oo labada lugood iyo labada gacmoodba ka xidhan in uu imtixaan inta galo soo fadhiisto, iskuulkii inta tago soo fadhiisto. Waxaana xaqiiqa inuusan kuba badbaadeen oo badbaado halkaa kagala soo baxeen. Ma garanaysaa? Saan halkan eer looga idhiba, waayo annaga gabdhuhu meel adag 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 bay nagaga yaaliin. Waxanina waa wax nagu cusub. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo xaqiiqda fiican in runtii lagu soo dhowaado arrintan baadhitaanka iyo investigationka ku jirta ee siyaasiyeysan. Anu ma doonayo inaan maaragtay in badan aan maaragtay wax ka idhaahdo, sababta waxay tahay dee maamulkayagiibaa gacanta ku haya, waanuna ku kalsoonaa 100%. Erlina halkan waan ka sheegay. Waxaa kaloo jirta oo xaqiiqda ay tahay waa la buunbuuninayaa rag kooban oo tirsan oo ninkaasi madaxda u yahay, wiilkaa reer Caabudwaaquu madaxda u yahay ayaa horta gabdhahan soo kaxeeyey. Guriga markay keeneen ayaa raggan dhallinyaradan caruurtan yaryar intuu wada wacay, waa raggu markii horeba sii tabliiqiyey, ayuu ihi: "Kaalaya, naaga aan maxay ahayday safar inoogu yimid baan halkan ku hayaaye, kaalaya oo ii kaalaya." Inamadii u yimid raggan hadda xidhxidhan, rag ka midihi waa raggii ka dagaalamay ee qaarna intay tageen oo carareen Meesh maxay ahayd booliiska u tageen, maadaaba falkani meeshii uu joogay ee incidentkani ka dhacay lagu qabtay ama qaarna tageen oo cagahoodaba ku tageen, xataa kii ka qaylo keenay waa laysku wada xidhxidhay. Time 24 nin wax ku kufsadaanna meeshan faldambiyeedku kama socon. Immediately raggii inamadii yaryaraa, dadku isku damiir maahee, qaarkii yimi ee uu ninkani wacay markay yimaadeen, qaarna waa dagaalameen, qaarna waa fakadeenoo waaba dadka booliiska u tegay cararay, ma garanaysaa? Laakiin waxaaba intaasoo dhanba loo fududeeyey 24kii nin ee ninkan ama telefoonkiisu galay ama goobta yimi ama uu access u yeeshay, kulli waa lasoo wada qaqabtay si loo kala saaro. Waxayna tegaysaa kii aan dembi lahayna waa la sii daynayaa isagoo ciqaab mutay, kii dembi lehina saan horeyba u sheegay, naf nool naf looma dilo maaha. Yes, annagaa u dilay many times. Reer SSC bay ka dhacday nin nool oo gabadh kufsaday oo halkaas suuniyaha dhexdooda laga calaamadiyey, waana la dilayaa, waayo waxaanan dhaqan u lahayn, aanan fir u lahayn, aan sharafta gabdhaha yaga ahayn bayna geyaysiiyeen. Waanu dilaynaa, annagaa ku kalsoon, shacabkayagiibaa ku kalsoon, dowladdayadaa diyaar u ah. Ninkii intii ay ku caddaato faldembiyeedkaasi waa la soo qabanayaa, shaqaana laga qabanayaa. Inta aan iyagu gabdhaha gacmahooda aanay wax ka gaadhin waxay mutaysanayaan xabsi adag, laakiin meesha yimi xabsi adag bay mutaysanayaan. Arrinta tanna ka hor dhici maaya anigu ye ilaa A to Z meeshay ka timi. Anigu Puntlandna ma eedaynayo, hebelow kalena ma eedaynayo, waayo maamul baanu leeyahay. Investigationkiina waxna waa la helay, waxna wuu socdaa. A to Z-na maanta waa la ogyahay, Suhaybow, waa la ogyahay, gacantaana lagu hayaa, Ilaahay baana kashifay. Waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi diin diin baa yidhi meeshii laygu tashanayay sow Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Ama Nairobi ha lagu soo abaabulo, ama meel kale ha laga soo abaabulo, ama Hargeysa ha laga soo abaabulo, arrinta tani waa arrin la soo abaabulay oo duduuc ah oo dilkii Faarax markay waxba ka dhici waayeen, tani waa sakankeedii, tu kalena way imaan doontaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkayga reer SSC inay dulqaadkeedana yeeshaan, damiirkeedana yeeshaan, digtoonideedana yeeshaan, Ilaahayna uu maaragtay wixii shar ah kana qabto, iyaguna kuwii iska qabta noqdaan. Waana idin salaamaya.
Su-aal Inaadan ku weydiiya intaada soo dhigin, sorry.
Qolka 100 qof aa ku saarantihiin, qof kastoo muud ku jira iyo qof kastoo hoos jooga shaashada inoo qaraaca inta kaa kasoo gashanay soo dhawaada. Ku soco inaad waa weydiin ka dhahay su-aasha.
Su-aasha inaadan aan ku weydiinaya waxay tahay, quruxay, dadkan siyaasadeeyey meesha, maxaan ku dhahayay, hawshan ku lug leh ma aha qabiil, ma aha, waa dad dana siyaasadeed oo gaara leh, Dhulbahantaa ku jira oo nimanka Puntland madaxda ka ee Dhulbahantaa ku jira, kuwii Nairobi shirka la gelaya babablahaabaa ku jira. Waa dad, waa xisbi siyaasadeed weeye, xisbi siyaasadeed oo dana gaara leh weeye oo burburka Khaatumo raba weeye. Inaadeer halkaa ku socdo.
Inaadeer, waaban sheegay, anigu ma rabo inaan ka hor dhaco wixii siyaasad ah.
Tiirka la geeyo because dadkani micna ay soo kordhinayaan oo weyni ma jiro. Qof arxandarro ah oo arxanlaawo ah oo gabadh yaroo walaashiya oo maaragtay dhiiggiisii ah u tiri waayey, waxaan aaminsanahay inuusan lahayn, inuusan mudnayn inuu adduunka kusii noolaado. Waxayna tusaale u noqon doontaa dadka dambe ee isku dayi doonaa inay waxyaaba noocan sameeyaan. Tusaale cad oo markaasi ay u noqonayso dadka ku fekeraya waxyaabahaasi inay noqoto ayaa anigu koley jeclaan lahaa fikriyan. Laakiin in dhaliisha la iska daayo dadka dad waxaan maqlaya qabiil ku waxaynaya oo aad moodada inay reero u madax saarayaan bahasha. Waxaan aaminsanahay dadkaasi waxay ka shaqaynayaan carqaladda deegaanka iyo xasilooni darrada deegaanka ay ka shaqaynayaan, waayo meeshu hadda qabiil ma joogto, maamul baa jira. Maamulkaasi wixii dhacay oo dabagal ku sameeyeen oo ay soo qabteen oo gacanta ku hayaan in looga dambeeyo ayaa muhiim ah. Ma mudna in qabaa'il iyo reer hebel iyo reer hebel baa sidan ah dadka la isugu mindiyaliso, laakiin laga warsigo maamulka iyo waxa baaritaanka ay ka soo saaraan oo xaqa ah ay ka soo saaraan.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay falkaas haddii lagu helo 24-koodaba in madaxa laga jaro, waayo qof noocana oo bahaloobay oo gabadh yar iyo gabadho oo ay ehel yihiin ama gabadh Soomaaliyeedba u badheeday inuu kufsado oo ku xadgudbo xaqeedii, aan aaminsanahay inuusan mudna inuu noolaado. Dadkaan anigu sawiradoodaan arkay, dad u qalma inay noolaadaanba maba ahaba totalyba. Waxaan waa waxa wada mukhaadaraystaa way u egyihiin, waxay u egyihiin gebigooduba maaragtay.
Caytamin, caytamin inaadeen raggaagii dabada iska dubaynaya araarsee qadan qaran ka soo hadashay baad xabaali lahayd.
May, anigu ma caytamayo, inaad ma Anigu isaaq anigu isaaq Inaad anigu isaaq
Adigu adoo nin isaaqa ah dee colaad baa kugu jirta boqol dhowr iyo boqol nin kaa xaraysan baad ka qarcansan tahay wallaahi. Isaaq baatay doodahan iskaga soo qayb galaa see waad lasaa.
Kingyow.
May, maakhiray inaadeer anigu faakhiray inaadeer anigu
Caadi u hadal inaadeer macaane waa la dilaya.
Faaqay mudigal, faaqay mudigal inaadeer, faaqay mudigal, faaqay mudigal.
Inaadeer mudgal anigu isaaqna ma ihi Isaaqna ma ihi.
Faaqay mudigal inaadeer fikradiisa aan dhegeysanay. Qof walba waa siinaya.
Ii kaadi horta degdeg.
Soo koob inaadeer, bal soo koob.
Ma waa soo koobayaa, waa soo koobaya. Anigu marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo koobayaa, war maamulka iyo dowladda meesha ka jiraya haddii ay tala iga maqlayaan ama ay tala maqlayaan, horta dadku waa wada fiirinaya, adduunka o dhan baa indhaha caalamka o dhan baa saa usoo eegaya. Waxaana lagu eegayaa waxa ay go'aan ka soo saaraan waxa meeshaasi ka dhacay ee foolxumada ah. Foolxumadu meel walba ka dhacdaa, Soomaali dhibaato kasta way ka dhacdaa, maalin kasta way dhacdaa, meel kasta waa laisku kufsadaa, dhibaato way ka dhacdaa. Laakiin 24 nin inay laba gabdhood oo yaryar oo walaala ah isku goob ku kufsadaan waa arrin aad foolxun. Maamulka meesha ka jira waxaa looga fadhiyaa oo Soomaali iyo indhaha caalamkuba eegayaan waxa ay ka soo go'aan ku qaataan. Xabsi ma lagu badbaadin karaayo, meel kalena 100 sano xitaa xabsi daa'in laguma hayn karayo. Dadka noocan ee bahaloobay in ummadda laga qabto oo waajibkooda la mariyo, tiirka la taago, meel public ah oo ummadoo dhan daawanaysa lagu toogto baan ugu qabaa. Waan idinka baxa.
Horta nimanka waa 30 qof, nimanka waa 30 qof, ma ahan 20 qof, maaha, waa 30 qof weye. Okay, waa 30 qof. Okay, Suldaan halkaas ka qaado. Suldaan halkaas ka qaado.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa kuu xujinaa. Gorgor, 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 soo dhawow awow, gorgor soo dhawow inaadeer. Waa kuu xujin doonaa. Mudkiigal golka inoo qarxay gorgorow inaadeer, hal mar adoo raalli ah ku soco, Sultaanow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta inaad waa mahadsantihiin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaa dooda waxa weeyaa waxay ku eegan tahay kiiskii ugubka ahaa oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Inaadeerow, horta laba qodob baan ka hadlaya anigu. Horta dadka reer Khaatumaal ka hadlay gabdhuhu u badnaayeen oo yidhi dowladda, horta dowladdii baa dowladdiina waxbaa u dhinteen. Dib isku noqda, hadallada aad ku hadlaysaan bal dib u fiiriya oo waxaa ku hadlaysaan bal horta eega. Horta kelmadda iyagaan dardaaran baan farayaa. Waayo laba kelmadood baa kelmaddaa u yidhi. Meesha nidaam iyo maamul baa ka jira. Waxaad leedihiin dad baa lacag lasoo siiyey, dad baa lacag lasoo soo qaatay, waa lana soo dhex maray. Means waxay noqonaysaa meesha wax maamul ah kama jiraan. Hadalkaasay noqonaysaa meesha ka noqonaysaa. Adoon cidna eedayn, dowladdaadana ka hor dhicin, cidna aad eedayn, labada maamul ah la sheegayo, Puntland iyo Somaliland hadda la leeyahay waa ku jiraan. Ilmaad rayaalow, waxaa waxbaa u dhimaysaan iyo qiimkiina wax u dhinteen, cidna waxba ma yeelin. Waxa weeyaan arrinkaa waa la baarayaa, kiiska inaad kaga baxdaan bay ahayd, laakiin halkana waa lasoo bahalkeeyey. Means waxay noqonaysaa 24 30 wiil oo dhalinyaro ah baa lacag soo qaatay. How many percentage bay ka yihiin bulshada 30-ka wiil dhalinyarada ahi? Waana bulshadii dhalinyarada ahayd weeyaan. Intee ka noqonayaan? Horta caqligiina iyo imaginarigiina horta ku hadlaysaan, bal horta dib u eega. Inta markaa kasoo gudbo, adeer, xaqa in la qariyo ma fiicna, xaqana in lagu adimo waa fiican tahay. Qabiil hadduu wax tarayo oo sharaf leeyahay oo karaamo leeyahay, gabdhahaasi badbaadin lahaayeen. Runta sida runta ah, Soomaalidu runta waa ka lexleexataa. System iyo qabiil baa lagu soo kala gabanayaa. Haddii inaad gacali hadda waxaan la leeyahay hadda gabadha halka ka hadlaysa waxay tidhi halkanaa la tegayo, dad gabdhihii baa loo tegay oo niman nin baa u yeedhayo, hal macnaha wiil qabiil ah baa waxaa loo saaray fooda qabiilnimo loo saaray. Wiilkii guud, wiilkii reerka gooniga ahaa oo la sheegayay baa gooniga wixii loo saaray. Maxaa la nisbaynayaa? Wiilashii kale baa la nisbaynayaa oo leeyahay macnaha iyaga waaba dagaalamay, makhlad bay kuma jiraan. Laba qodob. Qodob horta waxa weeye gabadhaa la kufsaday, gabdhaha la kufsaday. Horta gabdhaha dhibtii xanuunka maanta waxaa dareemaya Hooyadii dhashay, faamilkii, aabbihii baa dhibta dareemaya. Qof kaloo la dareemaya ma jiro. Ka qabiilka la baan la dareemeyn, ka jilibka la baan la dareemeyn. Iyagay nisbadii iyo kurbadii ku hadhay. Hooyadaana Ilaahay kurbada ha ka dulqaado, carruurtaana Ilaahay ha caafiyo. Waa marka koowaad. Horta waxayaan waxba la isku qarqarin meesha tan. Cid baa lacag soo siisay iyo cid baa halkan martay iyo cid baa halkan ka baxday iyo maamulada halkaa deganna yaan la eedayn oo dambiga laga saaray. Waayo madaxweynaha ama qofka maanta xil ka haya Puntland, xil ka haya beesha Dhulbahanta kasoo jeeda oranaya hala soo kufsada gabdhaha iyaga, waayo damiirka qofku siinaya. Annagu waxaa damiir uma aragno. Waxaasna waa dood jaban weeyaan. Qofka haddaad adduunka siyaasad waa laysku muquuniyaa, laakiin kufsi baa lasoo adeegsaday, ruuxaas waa dood jaban weeyaan. Maamulka meelaha kaga dhicin haddeen maamulkiina caayaysan, laakiin isma ogidin. Ta kale, qabiilka inaad yar haddaan qabiil laga maamulka ACC horta indhaha lagu hayaa, Khaatumo horta indhaha lagu hayaa. Human right baa ka hadashay, hay-adda xuquuq insaanka adduunka ka hadashay. Waxaan waa ugub 30 nin oo dhalinyara oo hal laba gabdhood kufsaday.
War Sakariya, bal boqorka goolkaas iyo qarxay, bal niyahow, dadkan waa dhegeystiraa goolka qarxay qarxay. Sakariya, bal iyo qarxay goolkaas inaad Waan dheere goolka day qarxin jiray ku soconaa.
Khadkaa fududaan, khadkaa fududaan. Koolka Khadkaa fududaanaya koolka qarxiya. Horta inaad waxa weeye.